Shacabka reer Puntland ayaa u hanjabay Fahimo Quunje kadib markii ay soo aflagaadeysay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Fahimo Quunje ayaa ku tilmaamtay Siciid Cabdulaahi Deni in uu yahay shakhsi markaasi cadow ku ah Soomaali oo dhan, sidoo kalena uu yahay mid ka daran Daacish iyo sidoo kale kooxaha dagaalama. Fahimo Quunje hadalkeeda waxa uu markaasi noqday mid markaasi aad ay uga caroodaan shacabka reer Puntland, waxaanay ahaayeen kuwo ay usoo dareen fariin iyo hanjabaad culus.
War asxaabteeda, waa idin wada salaamay. Clipkaygaasaa u wadaaniin habarta khamriya cabadda ah oo koola dhuuqada ah oo Fahimo la dhooha loo geeyo. Naaya, ay dhagayso sinjada abbaa wase. Waxaa la yidhi bahal cayriin ma daayo, dhillana caadadeed ma dayso. Naaya, marka aad khamriga cabtid oo koolada dhuuqdid, in aad Cismaan Maxamuud gaar ahaan kusoo kala qabatid waa caadadaada. Tii horaan kaaga aamusa, laakiin tan kaaga aamusi mayo. Siciid Cabdilaahi Deni hadduusan madaxweynahaaga ahayn, anigu madaxweynahayga yahay. Kaana yeeli maya afkaa khamriga ku cabtid inaad ku caydid. Siciid waa rasuulka loo soo diray Daarood. Siciid Cabdilaahi Deni waa rasuulka keliya ee loo soo diray Daarood. Deni waana ninka keliya ee siyaasadda hadba meeshay dabayshu u wado naayaa dareemi kara, waana ninka baadhayn kara, waana ninka keliya filada Soomaaliya u socda doon degaysa dabada haysatahay. Asalada abbaa wase waxaa tahay saqoonso na Allah ku dhalay khamriya cabad yahay khamri.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa oo la amakaagaa yaa naag weyn oo after iyo before laga hayo markay muraayadda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ee afka kusoo taagto. Aad baa ula yaabaa, sababtoo ah yaa waa mataqaanaa, yacni waxaa la yidhi nin lahayow maxaad hayn, adigii baaba lagu hayaae. Shalay waxaa ahaydna lagu yaqaanaa, maantana waxaa tahay lagu ogyahay, berrina waxa kaa iman kara la ogyahay. Maxaad cid walaal soo caydaa ama cid soo maagta? Waxaa hadalladeeda ka mid ahaa Soomaaliya oo dhan cadowga keliya ay leedahay ee lagu duulayo waa Siciid Cabdilaahi Deni. Horta Siciid Cabdilaahi Deni taariikhdiisaan kaaga dhacee quraxey, waa gumaystaha Afrika, waa aabbaha siyaasadda ee Afrika, yaa waa madaxweynaha keliya shacabka Soomaaliyeed yaa ay wataan oo taageersan yihiin, yaa iska daa kuwa Puntland. Hadda ma fahanti? Marka dhowrka beri oo mataqaanaa lagugu casumayo Muqdisho ama aad joogtid, horta hamoodin in mataqaanaa aad adduunkaba adu iska leedahay. Yaa after iyo before baa laga hayaa. Haye, mahmah baa waxay ahayd dhiladu habeenka ninkii la joogo la seexda ayaa mataqaanaa ninkeedii ah, kii horena waa ilowdaa. Mid kalena waa kugu darayaaye, Soomaali hore waxay ku mahmahday wasma hore abaal ma leh. Yaa wasma hore abaal ma leh, sababto ah shalay Isaaq markii aa ka timi ee reerihi carruurta u dhashay aa ka timi oo Majeertana aad leefleefaysay, yaa Isaaq bay kaaga xirnayd oo aa kasoo xiranaysa. Aye, shalay marka aad Majeerteen maanta ka tagtayna oo aad u tagtay reerka la yidhaahdo Hawiyena, Madax Siciid Cabdilaahi Deni baa kaa baxsan waaye. Haye, berrina Hawiye markay kusoo eriyaan ilaa ku hayn mayaane, yaa meeshay cuslaysid waa arkaynaa, waana sugaynaa. Ma fahanti? Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni muraayadda Puntland kelmadda maaleeda ma soo celin kartid, kelmad dambe oo aad leedahay ma soo celin kartid. Yaa kuuna sheegay taariikhdiisa iyo magacyadiisa, kuugu celin maayo. Marka waxaan ku leeyahay, yaa iska warqab, isuna badnow. Haye, Telegramka iyo TikTokana iyo Facebookana, yaa intaba adaa xarkeeye, in adeer isu luga duwo oo iska ururi. Ma fahanti? Bal dadka sharafta leh oo magaca leh oo maamuuska leh wax haba kasoo sheegeen Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne, waa la dhaliili karaa, laakiin qofkaasoo kale afka kusoo kala qabto cidda qaadanaysaa waayo. Waxaa idin leeyahay dhalinyaro reer Puntland ee qadiyadda leh ee mataqaanaa dalkooda iyo dowladooda iyo madaxweynahooda jecelow.
Salaad sunnaa soo tukada, kitaabkiina soo qaata, soo fadhiista. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni baynu qur-aan saaraynaa, sababtoo ah siyaasiga hadla Siciid Cabdulaahi Deni buu afka ku soo qaadaya. Yaa sirqadii hadashaa Siciid Cabdulaahi Deni bay afka kusoo qaadanaysaa. Saqiirkii hadlaa Siciid Cabdulaahi Deni buu afka kusoo qaadanaya. Yaa burji iyo awood markii Ilaahay ku siiyo, yaa ee aan hortaada cidna istaagi karin, dadku gadaashaada ka wada sheekeeyaan, ma fahantiin? Marka waxaa leeyahay waa u ducaynaynaaye, yaa waa qur-aan saaraynaaye, dhammaantiin aamiin dhahaya. Yaa Ilaah madaxweynaha xaqa ah ee mataqaanaa Soomaaliyeed ee mataqaanaa dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel, Ilaah usha nooga hay, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ilaahow madaxweynaha keliye Xasan Sheikh iyo inta shurshuur oo dhan kaga oohiyey, lowyada dhulka u dhigay, Ilaahow isha nooga hay, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Yaa aamiin dhahay, nacla shaydaankiina ku yaal. Aad baa idiin salaamayaan.
Cibaadaysan cindiga ku hayee, deniba waa igu celin ciyaara. Fahiimoy, dee adigaa Maxamuud Saleebaan baa inta ku galay kugu dhex baktiyaan ku yiri. Markaasaad waxaan ku yiri ninkii garca kaa dhalay baan ku yiri, in diyaanaha baan ku yiri, habarta wahaa faraqa kaa dhalay baan ku yiri. Yaa oo waxaan ku yiri adoo waxaan ku yiri meelaha taa namkaasiyey baan ku yiri, naayaa kugu baalkeen kugu dulbaashaalay baan ku yiri. Baaba Saciid Cabdullaahi Deni ba kaaga dhadhamayaan ku yiri. Shimbirtii dhaqaaqada Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni waa nooga maanta tiri waa argagixisada bay tiri la dagaalamay Al-Shabaab bay tiri, Daacish bay tiri, iyo waxay tiri guud ahaan bay tiri argagixisada dunida bay tiri, waxaa nooga dambi daray Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni waa nin tagay oo tilaabsaday, naayaa kuumana u baahana. Iskiifa iskiifada dhashay iskaba siibtadaa baan ku yiri. Xamar bad 90-ka siil bas u safrinaysaa baan ku yiri, qalalan baan ku yiri, doorkada soo dhamaystay baan ku yiri. Yaa siil qalalan aan waxba la joognin baa saa waxaan ku yiri saa bal Xamar saa ugu babinaysaa baan ku yiri. Waxaan ku arkay shalay adoo dayaxdan shalka kaga jira. Naa waxaan ku yiri isku lagu haagaan baa ku yiri, midna beri jira, midna bogox jira, naa isku diwaan ku yiri. Sharmuutay sharmuutada haata wasakhada ah, siyaasadna waxba kama taqaanin, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadana fir iyo sinjeed baad u leedahay, sinjeed baad u leedahay ku yiri. Ciirtaa dhamaa caydaada yaqaanaa la yiri, naayaa ciirtaa dhamaa caydaada yaqaan. Shalay maxaa lahayd? Haa, xoolii Harti buu hayaa Siciid, xoolii Harti buu kani yahay, madaxweynaha Daarood weeye, madaxweynaha Harti weeye, madaxweynaha kaka weeye. Wuxuu madaxweyne ku yahay malanaya candadaada urayso baktiga baad maalin walba Siciid ka dhex aragtaa baan ku yiri. Nacala abugta iyo nacala okhtika ah waraayaa adinkuna sheergareeya baan ku yiri. Midala waxay tiri Farmaajo wax afkiisoo kale waxay tiri tuugadii hore bay tiri, tuugadii hore, tuugada hore sharmuutaa tahay dee dhila yahay dhilo dhasho wasakhada ah. Ii sheergareey qabxadaana indhaha ka saara baan ku yidhaa muuqaalka nacala aabihiin ku yaal. Ii sheergareey majeertada dhiiggeeda ka shaqeeya.